Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baabi'intii xaruntii Dhaymoole waa qayb kale oo aynu hore ugu sii soconayno buugga Hortay Jire, taariikhdii Berbera iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil, ururinta Abwaan Axmedow Geedi Maxamuud iyo Maxamuud Cabdirasaaq iyo iskudubaridka buuggaasi Maxamed Sharmaarke. Qaybtan waxa uu qoraagu ku qaada dhigayaa baabi'intii xaruntii Dhaymoole. Waxaanu yidhi: wakhtigii uu Ingiriisku dalkeenna joogay, waxaa magaalada Berbera yimi niman baadariye ah oo Faransiis ah oo Kaatoliyiin ah. Baadariyadu waxa ay doonayeen in ay magaalada Berbera ka samaystaan xarumo, waxaase ka hor jeestay qaar ka mid ah beelihii Habar Awal ee halkaas degganaa oo diiday in ay magaalada ka howlgalaan. Kadibna waxa ay u guureen tuulada Dhaymoole oo Berbera dhanka koofureed kaga toosan oo 30 kilomitir u jirta. Halkaas ayay xarun ka samaysteen, laakiin xarunta waxaa ku soo qulqulay dad qaxooti ah oo Soomaalida Itoobiya ah, kuwaas oo ay soo barakiciyeen abaaro iyo ciidamadii boqorkii Xabashida, Boqor Mililik. Dadkii Dhaymoole iyo nawaaxigeeda degganaa aad bay uga xumaadeen gaalada meesha degtay, waxayna u arkayeen in carruurtii Soomaalida la gaalaynayo. Waxaa ka go'nayd in ay weeraraan, waxaase laga mildhaabayey 20 askari oo Hindi ah oo aad u hubaysan oo ciidankii Ingiriiska ka tirsanaa. Markay xaruntii Dhaymoole furnayd 12 sannadood, sannadkii 1910-kii ayuu Ingiriisku dib ugu guuray xeebaha, isaga oo ka tegey magaalooyinka Shiikh iyo Burco. Kadibna dadkii reer Dhaymoole ee beeralayda iyo xoolodhaqatada ahaa oo ka soo jeeday beelaha Habar Awal ayaa xaruntii ku qaaday weerar culus, iyaga oo leh jannaa dagatay. Waxay doonayeen in ay dilaan dhowrkii baadari ee meesha joogay, waxaase loo mari waayey dadkii meesha lagu quudin jiray oo dhowr boqol ahaa, kuwaas oo si fiican u difaacay. Markii dambe ciidankii Ingiriiska ayaa u soo gurmaday wadaadadii Kiristaanka ahaa oo meesha ka saaray, kadibna dalka ka mastaafuriyey. Sidaas ayay ku xidhantay xaruntii baadariyada ee Dhaymoole. Intaas markii uu buugga Hortay Jire kaga soo gudbay xaruntii Dhaymoole iyo sidii loo xidhay, waxa uu u gudbayaa ciwaan hoosaad kale oo uu yidhi: Halyeeyadii Talyaani heeray. Sannadkii 1941-kii ayuu Talyaanigu qabsaday dhulka Somaliland, waxaanu haystay muddo sannad ku dhow kadib markuu Ingiriiska muquuniyey. Talyaanigu dadka shacabka ah wuxuu ku garaacay diyaarado iyo madaafiic, waxaanay ula dhaqmeen si aan dadku hore loo arag. Xoolihii way ka dhaceen, dumarkiina way faraxumeeyeen. Askartii Talyaaniga ahayd, kuwii Sawaaxiliga ahaa iyo Soomaalidii la socotay, saddexduba ismay dhaamin ee dhaqanbi'isnimada way ka sinaayeen. Markii la isla hudmay ayuu gabay habaar ah ku hurgufay nin la odhan jiray Cali Jaamac Faarax oo loo yaqaanay Cali Tuur oo reer Berbere ahaa. Waxaanuu yidhi: Talyaanow, sidii duul belbelay dab isku kaa dhaafiye, duufaan Ilaahay ku geli, sidii adhi wadeeco u dib jiray weerku daba yaaciye, dekadaha wax kugu qayliyaa kaaga soo dege e, diyaaraadku kaa joogsado dawlad waa noqo e, durriyaadkii sheekhaannu nahay laga ducaystaaye, dalkayaga Ilaah kaa kaxeeye maanta dabadeede, dibna ha ugu soo noqonin, waa kama dambaystiiye. Sidaas ayuu ku gebiyey Cali Jaamac Faarax oo loo yaqaanay Cali Tuur. Dadku aad bay u karheen Talyaaniga iyo baandadiisaba. Meesha la yidhaahdo Geel Maqaris oo u dhaxaysa Allay Baday iyo Geed Ballaadh ayaa waxaa ku kulmay askari Talyaani ah iyo laba nin oo Soomaali ah oo la kala odhan jiray Yuusuf Aadan Cilmi iyo Axmed Buuni. Askarigii Talyaanigu nimankii wuxuu ka qaaday qori ay siteen, kadib wuu kaxeeyey isaga oo doonaya in uu geeyo saldhiggii ciidamada Talyaanigu degganaayeen. Yuusuf Aadan Cilmi oo ahaa nin tiiri ah oo aad u xoog weyn iyo geesi calool adag ayaa go'aan deg deg ah qaatay. Gaalkii oo daba socda oo labadii qori sita ayuu ku booday oo qoryihii ka qabsaday. Gaalkii Talyaaniga ahaa xabad buu riday, laakiin Alleh wuu dhaafiyey. Intuu toorri iska soo jaray ayuu askarigii Talyaaniga ahaa laabta kaga dhuftay, laakiin way kari weyday. Mar labaad ayuu dhuunta ka geliyey oo haanka gooyey. Halkaa ayuu ku dhintay askarigii Talyaaniga ahaa. Way uus xabaaleen oo booraan dacwo ayay ku rideen labadii nin ninkii Talyaaniga ahaa, labadii qorina way qaateen. Dhacdo kale ayaa waxa ay ahayd diyaaradihii Talyaaniga ee dadka raacayey mid ka mid ahay in ay fadhiisatay meesha la yidhaahdo Gacanwaashe oo ku taalla waqooyiga Hargeysa. Buurta dusheeda waxaa ka xaadhan garoon rabbaani ah oo allasamee ah oo diyaaraduhu fadhiisan karaan. Markay diyaaraddii soo fadhiisatay waxaa ka soo degay duuliyihii oo bad qaba, laakiin waxaa dilay dadkii xoolodhaqatada ahaa oo Habar Awal ahaa oo halkaa degganaa. Qalfoofkii diyaaraddu wuu soo dhowaaday, waxaanu yaalay Gacanwaashe dusheeda, siduu noo xaqiijiyey Aadan Maxamed Idriis oo ah oday deegaanka ah. Intaas markii uu ka soo gudbay qoraaga buuggu waxa uu u gudbayaa ciwaan kale, waxaanu yidhi: Dagaalkii Habaryoonis iyo Ingiriis, dilkii Alan Giib. Alan Giib wuxuu ahaa gaalkii maxmiyaddii Somaliland ugu wakiil ahaa dowladdiisa. Waxa uu magaalada Burco ku soo rogay canshuur, gaar ahaan wuxuu cashuurtaas duldhigay biyaha dixda ah Oo ay xooluhu ka cabbi jireen. Maadaama oo aanay dadku wax tixgelin ah u hayn gaalka, warka Giib dheg shalaq uma aynay siinin. Waxay u arkayeen gardarro bareedh ah in lacag laga weydiiyo biyaha oo ahaa hanti uu Ilaahay iyaga ku galladay. Kadib geelashii maalintii ay cabbayeen ayuu ciidan soo kaxaystay ninkii Alan Giib. Toggii Burco ayuu yimid, dadkiina wuxuu ku amray in ay lacag bixiyaan. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal ba'an. Waxaa la toogtay ninkii Alan Giib iyo nin ilaaladiisa ahaa. Waxaa dilay nin la odhan jiray Faacuul Aadan Guuleed oo Jugle loo yaqaanay, halka dhinaca Habaryoonisna ay ka dhinteen laba nin. Faacuul isaga oo dilkaas gabay ku xusaya waxa uu yidhi: "Allow gacanta haygoyn ninkii Giibdilaan ahaye." Magaalada Burco oo wakhtigaas carshaan iyo ooda ahayd dhammaanteed waxaa gubtay rasaastii ay dhinacyadu isweydaarsanayeen, marka laga reebo masaajidkii. Maamulkii Ingiriisku wuxuu dacwad u gudbiyey maxkamaddii Burco oo uu xaakim ka ahaa Sheekh Maxamuud Shire Cali oo loo yaqaanay Sheekh Maxamuud Yare. Jeerkaas shareecada Islaamka ayaa maxkamadda taallay oo dadka lagu kala saari jiray. Sheekh Maxamuud Yare oo qaadigii Burco ahaa minhaajka ayuu u eegay, go'aankiina wuxuu noqday in magta Giib tahay 33 halaad iyo hal daloolkeed. Maamulkii Ingiriisku go'aankaas qaadiga wuu ka biyo diidey. Wuxuu soo saaray go'aan ah in Habaryoonis bixiso 3000 oo halaad, isaga oo ka tallaabsaday go'aankii uu hore qaadigu u gaadhay. Ciidan ayaa lagu saaray qabiilkii Habaryoonis. Waxaa laga soo qabtay 3000 oo halaad. Burco ayaa geelii lagu soo xereeyey. Waxaa amar lagu bixiyey in geela la iibiyo, hase yeeshee Soomaalidii way iibsan weyday. Markii geelii bakhtigiisii batay ayaa la xaraashay oo beeshii lahayd waxoogaa lacag ah dib looga siiyey. Intaa haddii aynu kaga gudubno dilkii Alangiib, waxaynu u gudbaynaa dilkii Feedhoole. Maxamed Cilmi Warsame oo loo yaqaanay Dhegaweyne, oo ka mid ahaa koox fallaaga ah oo Ingiriiska xaggiisa dembiilayaal ka qornaa, ayaa sannadkii 1959-kii Ingiriisku ku saaray ciidan soo qabta. Habeenkii ayay Dhegaweyne iyo saaxiibadii u hoydeen geelal geli jiray meesha la yidhaahdo Tubyar oo Gaashaamo u dhow, Burcana 150 kilomitir dhanka hawdka ka xigta. Geelii ayaa caano looga lisay. Mar dambe geelii waxaa soo dul fadhiistay raggii ciidanka ahaa ee raacdada ahaa ee dhinaca Ingiriiska ka socday, iyagiina isla geelii ayaa caano laga siiyey. Ciidankaas raacdada ahaa ma ay doonayn in ay qabtaan Dhegaweyne iyo saaxiibadii oo ay Ingiriiska gacanta u geliyaan. Subaxii markii waagu baryey, qolo waliba dhinac ayay u ambabaxday. Subaxii dambe waxaa si kadis ah u kulmay nin gaal ahaa oo Soomaalidu u taqaanay Feedhoole, oo taliyihii ciidanka Ingiriiska ahaa, oo markaas gaadhi yar wata, dhinaca Awaarana ka yimid, iyo Dhegaweyne iyo kooxdiisii. Isla markiiba Dhegaweyne ayaa xabad ku dhuftay. Halkii ayuu ku qudhbaxay gaalkii. Ilaaladii gaalka la socotay may dagaalamin ee meydkiibay qaateen, waxaanay geeyeen dhinaca iyo magaalada Burco. Intaas markii aynu kaga soo gudubno dilkii Feedhoole, aynu gudubno dagaalkii Ingiriiska iyo Isxaaq Carre. Sannadkii 1922-kii ayaa dowladdii Ingiriisku madaxdii Somaliland u joogtay waxay dadka ku soo rogeen cashuur. Dadku magaalo ma ay joogine, reer miyi ayaa la ahaa. Markaa Ingiriis ciidan ayuu ku saaray dadkii reer miyiga ahaa, iyadoo ujeeddadu ahayd in ay dadku canshuur bixiyaan. Gaashaanka ayaase loo daruuray. Arrinkiina wuxuu noqday maan baarrey iyo maan bilaal. Haddaba beesha Isxaaq oo taalla banka Qoryaale ayaa waxaa la soo duldhigay ciidan cashuur doonaya. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal ugu dambayntii fashiliyey qorshihii Ingiriiska. Dagaalkaas dhinaca ciidanka Isxaaqa waxaa hogaaminayay Cabdilaahi Warsame Sharmaarke oo loo yaqaanay Warnacadde.